Bismillaahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn xildhibaanadii Ahlu Sunno ee ku matalayay baarlamaanka oo laba u kala qaybsamay iyo xildhibaan ku baaqay in waqtigeeda ay ku dhacdo doorashada. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb oo ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday doorashada Galmudug. Ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM oo howlgallo ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Maxaas. Faahfaahino kasoo baxaya diyaarado dagaal oo duqeeyay saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen Jubbada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Midowga Yurub oo maanta xariga ka jira mashruuca shaqa abuurka lagu sameynayo dhalinyarada gobolka Banaadir. Weerarkii labaad oo warar dheeraada oo kasoo baxaya shilkii labaad oo khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Baadigoob loogu jiro ganacsado Soomaali ah oo lagu afduubtay dalka Koonfur Afrika iyo xukuumad cusub oo looga dhawaaqay madaxtooyada dalka Lubnaan.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad 2020. Intaa waxa ayeen warkeena duur intii ugu door karooneyd. Markaana kusoo dhawaada isagii oo intaa ka faahfaahsan. Dabaasha ayaa soo saaray warka duur, anigoo Shuuriga idiin soo jeedinayo. Waxaad nagala socotaan Risaala iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar. Xildhibaanadii Ahlu Sunna ee ku matalayay baarlamaanka ayaa laba u qaybsamay iyo xildhibaan ku baaqay in waqtigeeda doorashada ay ku dhacdo. Dabaasha ayaa inoo haya faahfaahinta qodobka.
Xaaladda Dhuusamareeb ayaa ah mid aada usii cakinmaysa tan iyo markii shalay xubnaha guddiga doorashada ay iska dhex doorteen hoggaan, tallaabadaas Ahlu Sunna u cuntumi weyday. Xubnaha xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka Ahlu Sunna oo tir ahaan ka koobna 20 xildhibaan ayaa markan u muuqda kuwa laba dhinac kala noqday, oo kuwa Ahlu Sunna kasoo horjeestay iyo kuwa Ahlu Sunna markii hore ka mid ahaa oo deetana iskaga baxay fadhigii baarlamaanka ee shalay. Qaar ka mid a xubnaha kasoo horjeestay Ahlu Sunna oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu baaqay saaxiibadooda Ahlu Sunna ee xildhibaanada ahaa inay kusoo biiraan baarlamaanka, howshan halkeeda ay kasii socoto. Xildhibaan Shaacir Sheegow oo shir jiraad ku qabtay hoolka baarlamaanka Galmudug ayaa baaq u jeediyey xubnaha Ahlu Sunna ee baarlamaanka Galmudug iyo musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashada madaxweynaha. Xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug kana soo gala dhanka Ahlu Sunna, qeybna ka ah 20-kii xildhibaan ee Ahlu Sunna ku matalaya baarlamaanka, ayaa hogaanka Ahlu Sunna ku dhaliila hanaanka ay u wajahayaan Galmudug, isaga oo ugu baaqay xubnaha saaxiibadiisa in ay kasoo dhex muuqdaan xubnaha guddiga doorashada oo tir ahaan markii hore Ahlu Sunna 5 xubnood ay ku leeday waa guddiga doorasho ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka shaqeynaya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale xubnaha Ahlu Sunna iyo dhinacyada kaleba ugu baaqay inaan Galmudug loo horsiinin qalalaaso, laakiin la raaco jadwalkii ugu dambeeyay guddiga ay soo saareen, isagoona beeniyey warka la faafiyey ah in baarlamaanka dhexdiisa uu khilaafu ka dhex jiro oo xubnaha dhexdooda ay iskhilaafeen, isagoo taa ku micneeyey inay tahay mid been abuura. Wuxuuna sheegay in wax walbo la isku qaqabsadana dastuurka Galmudug xalka ugu dambeeya uu noqon doono.
Colaad baarlamaanka dhexdiisa ka jirtana ma jirto. Waxa uun laga wada hadlay ee laysku qabtay laga hadlayo waxay ahayd arrimo dastuuriya. Mar hadday yihiin arrimo dastuuriya, jaha loo raaco iyo meel loo raaco ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa dadweynuhu inaysan jirin colaad weyn, burbur weyn, kala tag weyn inaysan jirin. Waxanagana insha Allahu tacaala waxaan ku saxan doonaa ama aan ku dhammaysan doonaa qaab dastuuriya. Marka labaad waxaan rabaa baaq inaan halkan uga jeediyo saaxiibadaydii Ahlusunna Waljamaaca, xildhibaanadii ka soo galay oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan ugu baaqaa inay baarlamaanka ka soo qayb galaan kulamadiisa, wixii arrina iyo wixii tabashaa aan qabnana aan ku dhammaysano baarlamaanka gudihiisa. Qodobka saddexaad oon raba inaan baafiyo waxay tahay culammada Ahlusunna Waljamaaca, khayr Allaha siiyo, oo na soo magacawday ee nagu aamintay xilkan. Waxaan jecelnaana siday noogu aamineen inay noogu aaminaan, naguna kalsoonaadaan, una daayaan wixii aan baarlamaanka kala kulanno iyo wixii arrimahooda iyo danahooda aan baarlamaanka ka sheegno. Baarlamaanka sidiisu waxaa lagu kala baxaa cod, waxa u yaalla xeerhoosaad, waxa u yaalla dastuur. Mahad gaara waxaan u jeedinaynaa dowladda federaalka ah ee kaalin weyn ka qaadatay jegleelidda Galmudugtii labaad inay ka dhisto magaalada Dhuusamareeb. Waxaa hare wax badan maaha, tallaab yar baa hartay. Waxa noo dhiman waa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Insha Allahu tacaala si wada jirna inaan oga qayb galnaan jecelnaanay.
Baaqaasaan u jeedinayana walaalay iyo saaxiibaday. Teeda labaad, waxaan rabaa ayana inaan baaqalkan uga jeediyo dhammaan walaalaheen musharaxiinta ah ee muddo iyagana halkan joogay, damaca kaga jira inay xil ka qabtaan Galmudug. Waxaan ugu baaqahayaa iyagana ha ku kalsoonaadaano baarlamaankii, araajidooda iyo habraacooda ha raacaano. Waa soo dhawaynaynaa, kalsooni badanna ha la abuuro.
Xubno ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Ahlu Sunna ugu jira maamulka cusub oo baarlamaanka labaad ee Galmudug qaarkoodna la hadlay waxa ay sheegeen ama eedeyn ku dowladda federaalka ku eedeeyeen in xilligan ay ku howlan tahay sida ay u kala jebin leedahay xubnaha Ahlu Sunna ee 20-ka xildhibaan ee baarlamaanka labaad ee Galmudug ay ku leedahay, iyo sidoo kale in la kala dhantaalo xubnahaasi. Magaalada Dhuusamareeb waxaa xilligan ka soconaya kulamo aan kala joogsi lahayn oo ay halkaasi ku qaadanayaan dhinacyada ku lugta leh siyaasadda ee marxaladda maamulka waa marxalad dhisida Galmudug ee gabagabada maraya. Waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya ay door firfircoon ka qaadanayso dhismaha maamulka marka loo eego eedeynta culus ee loo soo jeedinaya dowladda. Ahlu Sunna ayaa qaadacda howsha ka soconaysa Dhuusamareeb, sidaas la mid ahna xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha ayaa ina dhankooda qoraal dheer soo saaray xalay. Waxay shaaciyeen inaysan raalli ka ahayn howsha socoto, iyadoona dowladda federaalka ku eedeeyeen in dhinac ka mid ah ay siinayso awoodda ugu badan ee doorashada.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday doorashada Galmudug ee ku aadan khilaafkaasi oo ka dhashay ee guddiga doorashada ee maamulkaasi.
Run ahaantii baarlamaanku brosesyo badan oo ku yimid, Ahlu Sunna kuraasi ku lahayd, beelahana kuraasi ay soo xusheen. Arrinta Ahlu Sunna waxaad ogeydeen in buuq badan ka dhashay oo dood badan ka dhalatay oo beeluhu ay diideen. Dowladdu waxay ku qasabtay beelihii arrintii inay aqbalaan. Runtii mas-uuliyadeena ahayd dowladnimo. Arrinta baarlamaanku mar hadduu fadhiisto oo guddoon sameeyana, Al-Itixaad iyo Ahlu Sunna iyo Wahaabi iyo jinni kalama lahan. Waa baarlamaan guddoon leh oo baarlamaanka Galmudug la yidhaahdo. Baarlamaanku guddigay magacaabeen 13 xubnood ka kooban, guddiguna waxay isku doortaan. Baarlamaanku sidiisa wax waa isku qabsadaan. Qofku waxaa lagu kala baxaa waxay tahay majority rule, cod dheeriyaa lagu kala baxaa. Arrintaas ayada ah.
Siyaasiyiinta Galmudugna waxaan ku tilmaami lahaa kuwa aan dareemaynin wax la yidhaha lahaansho oo aan u turaynin deegaanada, laakiin yacnaha markii aad eegto sida ay wax u socdaan, waxaan aad u dareemaynaa inuu jiro group interest waxa la dhahayo.
Sayse ku dareemayn?
Ahlu Sunna Waljamaaca oo ka mid ahayd saamileydu waxay leeyihiin sadbursiya jiro, annaga ma yeelayno. Tim kale oo u loobin garaynaya inay doorashada ka qayb galaan oo murashaxiin ah, iyagana waxay sheeganayaan inay san arrintan ku qanacsanayn oo aysan ka qayb galaynin haddii sida wax u socdaan. Dowladdii dhankeeda iyadana waxbay tabashooyin badan baa laga sheegayaa. Intaasi oo idil markii aan isku soo xorino, waxaan siyaasiyiinta ku tilmaami lahaa, hadday dhanka dowladda yihiin, haddii ay kuwa Galmudug yihiin, haddii dhanka Ahlu Sunna Waljamaaca yihiin, hadday kuwii baarlamaanka loo doortay ee xildhibaanadaha yihiin, kuwa aan dareemaynin lahaanshaha Galmudug. Shicbiga Galmudug meesha xanuunaysahay waa in wax wanaagsan oo qurux badan oo tayaysan oo aan laysu qabsanaynin laga soo saaro. Waxaan islahayn oo aan haan weyn ka qabnay haddaanu nahay.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ee shacabka ku dhaqan Dhuusamareeb oo ka hadlayay khilaafka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday doorashada maamulkaasi. Markaana faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan diyaarado dagaal oo duqeeyay saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen Jubbada Dhexe. Axmed Tifow ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Wararka laga helayo gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in xalay duqeymo xooggan ay diyaaradaha dagaalka waddankaasi Maraykanka laga leeyahay ay ka fuliyeen gobolkaasi. Duqeymaha ayaa ahaa kuwa isxigxiga sida wararku ay sheegayaan, waxaana lagu garaacay deegaanka Hargeysa Yarey, degmada Saako iyo deegaano u dhexeeya magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale oo ay ku sugnaayeen sida la yidhi dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Wararku waxa ay tilmaamayaan in duqeynta koowaad laga fuliyey deegaanka Hargeysa Yari, gaar ahaan saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi, kaas oo la sheegay in uu burburay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiro sarkaal sare. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo rasmi ahaan warkan. Wararka kale waxa ay sheegayaan in duqeyn kale oo dhanka cirka ah xalay iyadana laga fuliyey inta u dhexaysa degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkaasi lagu dilay horjoogo xiriir dhow la lahaa hogaamiyaha ugu guud ee Al-Shabaab. Sirdoonka Soomaaliya ma shaacin magaca sarkaalka lagu dilay duqeyntaasi, iyadoo sidoo kale aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan weeraradan dhanka cirka ah oo ay diyaaradaha Maraykanka ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada hubanta ah oo garab ka helaya diyaaradaha Maraykanka ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gobolka waa gobolada Jubbooyinka, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in Al-Shabaab ay kaga go-an tahay inay ka saaraan gobolada Jubbooyinka deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin. Diyaaradaha Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa ay noqdeen kuwa duqeymaha ugu badan ka geysta gobolada waa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sanadkii tagay ee 2019, kaa oo noqday kii ugu badnaa ee duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay geystaan kana geystaan Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in sanadkan bilowga ah diyaaradaha Maraykanka ay dhowr weerar dhanka cirka ah ay ka fuliyeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo ay jiraan khasaare kala duwan oo mararka qaar soo gaari kara dadka shacabka ah ee ku sugan halka duqeymaha ay ka dhacayaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Midowda Yurub ayaa maanta xarigga ka jaray mashruuc shaqo abuur lagu sameynayo dhalinyarada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xafiiska kulan gaar ah kula qaatay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya Master Nicholas Berlanga. Kulankaani ayaa ujeedkiisu ahaa dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ka socda caasimada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray kulanka.
Mashruucan maantay la daahfuraayo waa mashruuca Saanqaad oo ciwaankiisa halkaas uu ku qoran yahay sida aad u jeediinba. Mashruucan, sida ay u sheegeen howlwadeennadu, waa mashruuc kor loogu qaadayo dhallinyarada ganacsigooda ama habnololeedkooda. Marka waxaa naga taageeray oo iska kaashaday UNDP oo mashruuca fulinaysay iyo maalgelinta oo ay iska lahayd Midowga Yurub. Marka sidaas ayuu noogu yimid mashruucu. Waxaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, uga faa'iideeyey maamulka gobolka Banaadir oo ka shaqaynayay hawshaas sidii ay ku taabaqaadan lahayd. Meeshaan hadda mashruuca laga hirgeliyey waa Xamarweyne, sida aad maqlayseen, meesha la yidhaahdo Maymanka. Maymanka waxay ahayd meel dhisan oo dahabka lagu gado berigii hore, sidaad ogtihiin. Marka burburkii kadib waxay noqotay meel burbursan oo aada u qaab daran. Marka si aan uga faa'iidaysano oo maadaama ay ganacsi ahaan jirtay, waxaan ka dhignay ganacsi public ah oo bulshada waxtar u leh in mataqaanaa halkaas laga qabto. Taasaa loo gartay. Mudda ayay socotay hawshaasu, maantayna waxaa lagu jiraa daahfurkii, way soo gabagabowday. Waxaa jiri doona mashaariic kale oo laga fulin doono gobolka Banaadir haddii aleedmo.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka warbixinaya kulan uu la qaatay safiirka Midowda Yurub ee u fadhiya Soomaaliya. Kulanka oo ku aadanaa oo xarigga looga jirayo mashruuc shaqo abuur lagu sameynayo dhalinyarada gobolka Banaadir. Markaana Koonfur Afrika, baadigoob loogu jiro ganacsade Soomaaliya ayaa lagu baadigoob ayaa lagu jiraa ganacsade Soomaaliyeed oo lagu afduubtay dalka Koonfur Afrika. Ikraam Bashiir ayaa inoo haysa.
Rag hubeysan oo wata gaari nooca raaxada ayaa waxay nin ganacsade Soomaali ahaa ka afduubteen xaafadda Alexander ee dalka Koonfur Afrika. Ganacsadaha oo magaciisa lagu sheegay Cabdiwaaxid ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn halka lala aaday, waxaana ganacsatada kale ee ku sugan dalkaasi ay sheegeen in uu yahay aas-aasaha shirkadda ganacsiga ee Salaahudiin oo ganacsi waaweyn ku leh gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa waxay arrintani ku wargeliyeen booliska dalkaasi, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan inuu socdo baaritaano ku aadan sida lagu heli lahaa ganacsadahaasi. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegeen in cabsi weyn ay soo wajahday kadib markii uu bilowday afduubka ganacsatada Soomaalida. Dalka Koonfur Afrika ayaa wuxuu ka mid yahay dalalka ugu badan ee dilalka Iyo boobka hantiyadeed loogu geysto Soomaalida, waxaana ilaa iyo hadda ka hadlin dowladda Soomaaliya iyo weliba dhigeeda Koonfur Afrika.
Markaana shil gaari oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inuu geystay khasaaro. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo nooca raaxada ah, kuwa oo ku socday si xowli ah. Dhaawaca labaad labada qof ayaana la sheegay inuu yahay kuwa daran, islamarkaana la geeyey goob caafimaad ee u dhoweyd halka uu shilka ka dhacay. Shilkan ayaa ka dhacay xaafadda Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid, gaar ahaan nawaaxiga daarta Soomaali Boosto. Ila deegaanka oo aynu ka wareysanay shilkaas ayaa waxay sheegayaan in labada gaari ay ahaayeen kuwa safar ka yimid, iyadoona mid walibaba uu ka muuqday burbur sida laga arkayay sawiro laga soo qaaday. Ciidamada ilaalada wadooyinka ayaana gaaray goobta uu shilka ka dhacay, waxaana ay baarayaan sida uu u dhacay shilkaasi. Guud ahaana waa aniga intaa warkii aad kala socoteen warbaahinta Risaale iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar ee mawjadiisu ay tahay 88.6. Intaan warkaan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaan warkaan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaan warkaan warka xiga.